Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah xiisada colaadeed oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xiisadan iyo deegaanada ay ka taagan tahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo wajahaya cadaadis xoogan xilli uu doonayay inuu safar ku tago qaybo ka tirsan gobolka Sanaag. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolkaasi Waqooyi Bari. Dowladda Federaalka Soomaaliya, Turkiga, Somaliland iyo Puntland dhammaantoodba gobolkan ayay isku haystaan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa mid kasta iyo qorshaha uu gobolkan ka damacsan yahay. Maxay Turkiga, Soomaaliya iyo Waqooyi Bari doonayaan? Somaliland iyadu sidee ay wax u rabtaa? Sidoo kale Puntland iyadana qaabkee ay wax u doonaysaa? Waan kula wadaagi doonaa. Maxaase ka jira in wasiiro ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay Wasiir Jamaal oo kasoo jeeda magaalada Badhan iyo deegaano kale oo ka tirsan Sanaag uu haatan bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo looga soo horjeedo Puntland? Shacab halkaasi banaanbax ka dhigayna saacadihii lasoo dhaafay rasaas nool nool ayaa lagu furay. Cambaareynta ka timid dhanka Wasiir Jamaal ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Si lamida madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu ka dhawaajiyey hadal ay si weyn uga carootay dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna saabsan xiriirka dhanka amni ee ka dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Haddaba hadalkaasi muxuu yahay? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeydmo waxaa ka qayb noqonaya ciidamada militariga Somaliland ayaa kordhiya xaaladda degdega ah ee ka jirta deegaano ka tirsan galbeedka sida gobolada Awdal iyo Salal. Waa maxay qorshaha dowladda Somaliland iyo waxa ay damacsan yihiin Jabuuti iyo Soomaaliya oo la ogaaday 18-ka May? Haddaba cabsida jirta ee gobolladaasi kasoo cusboonaatay ayaan kula wadaagi doonaa, xilli madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku maqan yahay sidii reer Awdal iyo reer Salal maalgelin ay u heli lahaayeen loona horumarin lahaa deegaanada galbeedka. Haddaba qorshaha Soomaaliya iyo Jabuuti iska kaashanayaan oo caalamka fariin inay ugu diraan ay ku doonayaan 18 May ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga aad daawo doontaan haddii weeb idmo waxaa qayb ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya Maraykanka ayaa u soo diray hanjabaad xooggan, waxayna ka laabatay hadal dhowaan uu magaalada Addis Ababa ka sheegay safiirka Midowda Afrika u fadhiya dhanka iyo dowladda Soomaaliya. Hadalkaasi muxuu yahay? Dowladda Federaalka Soomaaliyana maxay haatan uga laabatay kadib hanjabaadii Maraykanka? Waan kula wadaagi doonaa qodobadaasi. Wixii kalena kusoo kordha ayaa daawo doontaan haddii weeba idmo. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Maalmahan like-teennu iyo daawashadeena si saa'id ayay u hooseeyaan. Malaha qolooyinka YouTube-ka ayaa nagu dhegan. Waxaan ka codsanayaa faahfaahinta inta aanan gelin in muuqaalka aad inoo like garaysaan, weliba 1000 like muuqaalka inaad saartaan ayaan doonayaa. Waagaag aynu ku bilowno. Sidaan xogaa iyo macluumaadka aynu ku helayno, xaalad cakiran ayaa ka taagan deegaano ka tirsan bariga Somaliland, si gaara gobolka Sanaag. Waxaana jirtay saacadihii lasoo dhaafay in magaalada Badhan ay ka dhaceen banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo safarka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu doonayo in uu ku tago magaaladaasi. Banaanbaxayaal tiradoodu ay kooban tahay ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada, taayeero ayay gubeen. Sidoo kale ciidamada booliska Puntland ayaa rasaas nolol u adeegsaday. Arrintaasina waxaa cambaareeyey Wasiir Jamaal oo ah wasiirka ganacsiga ee dowladda Federaalka Soomaaliya, kana soo jeeda beesha Dubeys ee Warsangeli. Waxaana wasiirku uu eedeyn dusha uga tuuray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxa uu yidhi: "Ma aqbali doono caburinta iyo dhibaatada lagu hayo gobolka Sanaag. Maamulka Puntlandna arrintaas wuu caadaystay, haddii aysan ka waantoobinna tallaabo ayaan qaadi doonaa." Siciid Cabdilaahi Deni muxuu ka doonayaa gobolka Sanaag? Gobolkan ayaa haatan noqday mid si weyn loogu loolamayo, iyada oo dhinacyo badan ay isku hayaan Turkiga iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Gobolkan waxay u arkaan mid si weyn loogu kala dhantaali karo midnimada Somaliland haatan iyo mustaqbalka dhow.
Puntland iyadu gobolkan waxay u aragtaa in maamulkeeda uu ka tirsan yahay, halka Somalilandna ay leedahay Sanaag iska dhaafa, ilaa xuduudda Garowe oo Ingiriisku uu gumaysan jiray aniga ayaa iska leh. Marka gobolkan juqraafi ahaan waa mid muran ba'ani uu ka taagan yahay. Beesha Warsangeli ayaa degta, suldaankoodana waxa uu la dhacsan yahay dhanka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo Suldaan Siciid waxaaba la leeyahay jeebka Siciid Cabdilaahi Deni ayuu ku jiraa. Marka gobolkan loolankaas ayaa ka taagan, oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga iyo maamulka Waqooyi Bari waxay doonayaan in halkaasi ay ka hirgeliyaan saldhigyo military iyo maalgelinta dekedda magaalada Laasqoray. Waa dowladda federaalka Soomaaliya, Waqooyi Bari iyo Turkiga. Dhanka Somaliland iyana waxay doonaysaa in xuduudeeda ay soo xirato oo Sanaagba ay la wareegto iyo xitaa afka magaalada Garowe iyo gobolka Sool iyo Ceynba. Dhanka Puntland iyaduna waxay aaminsan tahay ilaa afka magaalada Cerigaabo in maamulkeeda uu ka tirsan, oo xitaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo Cira haatan isfahamsan oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Waqooyi Bari ka soo horjeeday Turkiga maahane. Siciid Deni laftirkiisa wuxuu aaminsan yahay in Cerigaabo Puntland ay leedahay, maadaama beesha Warsangeli wax ka degto, Warsangelin uu wax ku leeyahay Puntland. Wuxuu aaminsan yahay in halkaasi uu yahay ama xitaa Cerigaabo iyo gobolka Sanaagba ay tahay dhul ay leedahay Puntland, ayna lagu dhisay axdigii 1998-dii markii la dhisayey dowlad goboleedka Puntland. Marka Siciid Cabdilaahi Deni qorshe uu tegay magaalada Badhan waxay tahay inuu tababar usoo xiro kumanaan askari oo maalmihii ugu dambeeyey tababaro kala duwan halkaasi ku qaadanayay. Tani marka waxay noqotay in xaaladdu ay sii cakirmato, dhinacyaduna ay si weyn isku hayaan. Sidoo kale dhowaan Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ka dhawaajiyey hadal aysan ku farxin dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana Siciid Cabdilaahi Deni uu yidhi: dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland waxaa ka dhexeeya iskaashi iyo saaxiibtinimo dhanka amniga ah, innaga oo ka wada shaqaynayna sidii Waqooyi Bari, Turkiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya aysan u soo gaari lahayn gobolka Sanaag. Marka hadda waxaa gobolkaasi ka jira isbahaysi dhanka ciidanka ah oo Puntland iyo Somaliland ah. Dadka banaanbaxaya maxay Siciid Cabdilaahi ka rabaan? Waxaa dadka banaanbaxaya u badan yihiin caacilada ama dadka uu ka soo jeedo nabadoonkii Maraykanka kol hore ay dileen ee Caaqil Cumar Cabdilaahi oo lagu dilay aagga degmada Ceelbuux. Shacabka marka waxay leeyihiin Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dilay, wuxuuna doonayaa in uu noogu yimaado magaalada Badhan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayada irantan inay ka faa'iidaysatay ayay rabtaa, durbana cambaareen ayay bilowday. Waxaana xitaa la leeyahay waxaa jira in ciidamo kala duwan oo beesha Warsangeli u dhashay dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowday in halkaasi ay si qarsoodiya kaga qorato. Warar ayaaba sheegay ciidamada Baran Siciid Cabdilaahi Deni uu ku tababarayay qaarkood in ay goosteen. Dowladda Soomaaliya marka waxay si weyn uga carootay in Siciid Cabdilaahi Deni uu xiriir la leeyahay Somaliland iyo in uuba leeyahay gebi ahaanba waxaan ka soo horjeednaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo saameyn kastoo ay ku yeelan karto dhinaca iyo gobolka Sanaag. Arrimahan oo isbiirsaday ayaana ah kuwo gobolka ka dhigay mid go'doon ah ama mid si weyn dhinacyadu ay isugu hayaan, iyadoo macluumaadka qaar ayba leeyihiin haatan gobolkani waxa uu dhexda u galay loolan adag oo saddex geesood ah oo u dhexeeya Puntland, Somaliland, dowladda federaalka Soomaaliya, Turkiga iyo Waqooyi Bari. Isku soo wada duuba, haatan Somaliland waxaa leeyahay tallaabo ayay qaado oo ciidamo badan ayay soo gelisay dhanka iyo deegaanka Faqa Fuliye oo beesha Naale Axmed ay degantahay iyo Waqdariya. Waxaana sidoo kale jira in madaxweyne Cabdiraxmaan Cire dhowaan uu amray in dib loo soo nooleeyo ciidamada madaniga ee beela SSB iyo G36, kuwaasi oo loo arki kara inay yihiin ciidamada keliya ee beel ahaan u difaaci kara deegaanada bariga Somaliland. Waxaana ciidamadan horey xukuumadda Cirro ay noqdeen kuway u kala dirtay, laakiin haatan waxaa la ogaaday shaqadii ay hayeen in ay tahay mid xitaa ciidamada qaranka Somaliland aysan qaban karin. Mararkii ugu dambeeyey haatan magaalada ka imaanaya marka waxay leeyihiin xaaladdu waa ay degan tahay, waxaana la filayaa in madaxweyne Cabdiraxmaan ama madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu.
Uu soo gaaro magaalada Baran ugu dambeyn. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaahe. Dhinaca kale, haddii aynu eegno deegaanada galbeedka Somaliland, ciidamada militariga ayaa gacanta ku haya, waxaana la leeyahay xaaladii degdega ah ee saarneed waa lasii kordhiyey. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa dhowaan warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay in Nimcaan Gaaxnuug oo ah taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland uu la wareegay malafka iyo gacan ku-haynta deegaanada galbeedka Somaliland, si gaara gobolada Awdal iyo Salal oo si weyn ay isugu hayeen beelaha Ciise iyo Samaroon. Laakiin arrintu halkaasi waa ay ka guda weyn tahay, waxaana wararka qaar ay leeyihiin waxaa jirta khatar xooggan oo sababi karta in dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya haatan ay ku howlan yihiin ismuujin ku aadan inay ka taliyaan deegaano ka tirsan Somaliland. Tusaalahaan, Ismaaciil Cumar Geele iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in dhaqaalo xooggan ay ku bixinayaan sidii deegaanada galbeedka Somaliland ay uga dhici lahaayeen qalalaaso. Arrintan ayaa waxa ay keenaysaa in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisuba kal hore ay ka baaraandegaan xaaladda ka taagan deegaanada galbeedka ee Somaliland, waxaana la leeyahay haatan waxaa la bilaabay in amniga si weyn loo sugo, in xaaladda la dejiyo. Ciidamo badan oo dheeraada ayaana gobolkaasi lagu sii wadaa si ugu yaraan xaaladdu ay u noqoto mid degan oo sababi karta xaaladdu in aysan faraha ka bixin. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti ayaana qorsheeyey in gebi ahaanba ay sameeyaan qorshe ballaaran oo ku aadan sidii gebi ahaanba loo burburin lahaa Somaliland, iyadoo la isticmaalayo dadka shacabka ah ee deegaanadaasi. Munaasabadda 18 May ayaana la doonayaa in la carqaladeeyo. Si taasi u dhacdana, tallaabooyinka la qaadayo ayaa waxaa qayb ka ah in gobollada Awdal iyo Salal la geeyo lacaga fara badan, kuwaasi oo loo qaybinaya dhallinyarada. Marka 18 May la gaarana, waxaa la doonayaa halkaas inay ka dhacaan dibadbaxyo iyo waxyaabo kala duwan oo looga soo horjeedo xukuumadda Somaliland. Tani Somaliland waa ay fahamsantahay, waxaana ay doonaysaa inay ka hortagto, sidoo kalena ay qaado tallaabooyin deg deg, waana midda keenaysa in taliya Nimcaan Gaaxnuug uu sii xijiyo gacan ku-haynta deegaanada galbeedka Somaliland, taasi ugu dambeyn keeni karta in xaaladdu ay noqoto mid degan. Qorshahan ayaa noqday mid sirdoon oo ay soo dusiyeen dhanka iyo sirdoonka Somaliland, iyago oo sheegaya in dalka ay soo galeen lacago kala duwan, si gaara deegaanada galbeedka, waxaana lacagahaasi ay yihiin kuwo la doonayo in lagu dhibaateeyo Somaliland. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, dowladda Federaalka Soomaaliya hanjabaad ayay kala kulantay dowladda Maraykanka, waxaana Ameerikaanku ay yidhaahdeen waa inaad beenisaan ama ugu yaraan aad ka laabataan warkii dhowaan idinka soo baxay oo ahaa in aad beegsanaysaan ama aad mamnuucdeen in gacanka Baab Almandab ay maraan maraakiibta ay leedahay dowladda Israa'il. Sidoo kale waad inaad beenisaan oo aad waxba kama jiraan ka soo qaadaan arrintaasi, waxaana hanjabaadan Madaxweyne Trump ka timid ay soo martay dhinaca iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda Maraykanka, kaas oo hanjabaadan si toos ah loogu soo marsiiyey dowladda Federaalka Soomaaliya. Safiirka Maraykanka ayaa la sheegay in xalay saq dhexe uu Madaxweyne Xasan Culusow u yeeray, waxaana ugu dambeyn dowladda Federaalka Soomaaliya ay caddaysay warka sheegaya in Baab Almandab ay ka mamnuucday maraakiibta Israel xiriirka la leh. Ugu dambeynna, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wakaaladda wararka ee Washington waceen, waxayna sheegeen wararka ay baahiyeen Iiraan warbaahinteeda iyo Yemen in ay yihiin kuwo been abuur oo aysan waxba ka jirin. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegay in goodintan ay ku khasabtay in gebi ahaanba arrintaasi ay ka laabato.
Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.